إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Casharkan geeka may baan inagadahin Suuratulfaatixa sharaxaadee oo maaragtay walninka dhimanay oo maaragtay kamid ah iyo Suuratulbaqara walay fursuun un helna. Suuratulfaatixa soona sheegnay way beernayhin Qur'aanka maaragtay ee suuraddan horeytuu, waana suuradda oo Qur'aanka ankafada badan wo. Suuratulfaatixa magayaasha may ka mid ah Alfaatixa, Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Asabcu lmathaani oo kale ka mid ah, asalaada ka mid ah magayaalshe. May weli xadiidu xadiisulqudsi yaa way bahaayahin Abi Hureyra ma eray: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulka Ilaahiya dheegiye eri uso leh, qaala Allaahu caza wajalla, Ilaahay macbuud ee may eray: qasamtu salaata beynii wa beyna cabdii nisfayni. Yani faatixada wayba an qeybiyey an iyo addoonkay lama dhatayna lama qeybooda kuweer eray Ilaahay, ani addoonkeenin qeybsanta eri faatixada. Walicabdii maa sa'ala, addoonkayna may beliyaa wali o us warsadaya siya wari Ilaahay. Fa idaa qaala addoonkay haddii ero alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, faatixadii bilow jawaadada, Ilaahay rabbulcaalamiin awa mahadleh haddii addoonka era, qaala Allaahu Ilaahay way beerayhin xamidanii cabdii, addoonkaya imahadii Ilaahay saasa erewa. Wa idaa qaala addoonkii haddii era Alraxmaan Alraxiim, Ilaahagii Raxmaanuraxiimka hayaa mahadleh haddii use addoonka era, qaala Allaahu Ilaahay mayba erey athnaa calaya cabdii, addoonkaya ifaalay saasa erewa, athnaa calaya cabdii wa. Faidaa qaala haddii ero addoonkii maaliki yowmiddiin, Ilaahagii oo amarka milkiyey jaasinta maalintiya, haddii addoonka ero maaliki yowmiddiin, qaala Allaahu Ilaahay wayba erey majadanii cabdii, addoonkaya isharafay iwiinay. Wa qaala maratan fawada ilaya cabdii, addoonkayaa aranti iin bandhikidi. Fa idaa qaala addoonkii haddii ero iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahuw adallayka caabudaana adallayna kaalmo koo weydiisidaana, addoonka haddii ere, qaala Allaahu Ilaahay wayba eray haadaa beynii wa beyna cabdiya ley, tan waybu ani addoonkeenniin dhexayta, macnaa addoonka inuusa i caabudo wal alla walay usan baahanyaana ana siyo, beynii wa beyna cabdiya wa cabdii maa sa'ala, addoonkay way balliya wal alla walay us i warsada. Fa idaa qaala addoonkii haddii ero ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim, dadkii oo maaragtay Ilaahow ada nimcayti jidkiisho oo siraat almustaqiimkahay Ilaahow ni hanuuni, haddii addoonka era, qaala Allaahu Ilaahay way beeray haadaa licabdii walicabdii maa sa'ala wa, addoonkay wal alla walay isu i warsidii yeliye inii oo jidka mustaqiimka ee laka hanuuniyo ma i warsine addoonkay lii way. Marka faatixada magacyaal jeesa xadiidkan oo xadiisulqudsigiuna ka dareeman asalaa waa ka mid a salaadii dhanba laka magacaabo qasamtu salaata beynii wa beyna cabdii wa. Saas daraadiye si xadiidkuna ha sheegani nabiga Ilaahay usaraaye lanka haddii faatixada bus un akhriyna salaadisba ma ansaxaasii wa.
Macnaa ruknu min arkaani salaa faatixada akhriyo jee ka mid ewa. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahiya mahadleh, Allahaasoo rabbilcaalamiina makhluuqaadka maalijo iine eh ama khaalijo eh ama maamulaasho ewa. Sababtoo eh wal alla waliba nicmo eh addoomanka haysadaan iyo Ilaahay hejihaadeen, wamaa bikum min nicmatin fa min Allaahi. Saas daraadiya mahad Ilaahay ley lew oo dhab eh. Allihii Arraxmaani Araxiim, naxariista oo caamka ah iyo haddana naxariista gaarka ah Ilaahagii naxariis, Ilaahagaasaa mahadleewa. Arraxmaan yani maadaama xuruufo Arraxmaan iyo badan yin macno caam e waa taabadaayt naxariistan addunya waay oo muslim iyo gaale iyo munaafo wal kasta biyo diirahayd Ilaahagii naxariisi. Arraxiimina naxariista gaar ahaaneedu tan aakhar waaye oo muminiinta le ingaar eh, wa kaana bilmu'miniina raxiiman eri Ilaahay. Naxariista aakhira langmu'min hayna manuusada ogdaa. Allihii maaliki yowmi ddiin, maaliki alamri fii yowmi ddiini waljazaa. Yani Ilaahay markastaba uu si Maalik ah, qiyaamo shireediya ley Maalik ma ah, laakiin may maalignimadiisii maalinta qiyaama lahang muujiyahin maalintiiyadahayti lankale wal tale ee sheegada kuro mal aragaawa. Laakiin adduunyada ma argaasa boqor hebel oo kale langliley walaun anii le oo kale adduunyadan wayaa, laakiin maalinta qiyaama ma aha. Walamru yowmaidin lilaah, liman ilmulku lyowma lilaahi alwaaxid alqahaar. Marka maalik alamri fii yowmi ddiin, addiinu aljazaa wey, maalintii abaalmarinta taleeda Ilaahagii hanadiyo lankale talale lan aragaan waa maalinta qiyaama. Iyaaka nacbudu, Ilaahow adallayka caabudaan. Nacbudu waa ficil mudaaric, iyaakana mafcuulkii ha hormariyo. Haddii macmuulka ha hormaro may baleere yufiidu alxasra wa oo nacbudu iyaaka iyo haada fadi mafcuulka haddii reed la marsi Ilaahu adaka aabudaana le haada fadi, laakiin haddii iyaaka mala hormariysane adallayka caabudaana wa. Yani waxyaabaha oo xasriga sheenaha may ka mid ee taqdiimu maa xaquhu alta'khiir, waxyaabihii reed in la marsiiyo macmuulaadka ahay hoobi laha hormaraysi waxyaabaha may ka mid ah taxasriga sheena wa. Wa adawaat alxasri ilaa inamaa cadfun wa taqdiimun kamaa taqadama jawhrulmaknuunka siyaraay. Wa iyaaka nastaciin, Ilaahu adalayna kaalmo koo weydiisidaan yaana xasrigii lewa. Marka iyaaka nacbudu wayba macnaa eeyahan addoonkoo isku berweelo shirka, Ilaahu cibaadada shariig makinka weelow. Wa iyaaka nastaciinuna attabaru min alxawli waalquwa, inaad isku beri weelo awood iyo xiile. Ilaahu ana tabar mahay, tala mahay, wali an ambaahana caafimaad eh, owlaad eh, xoole eh, biyo ibaad, beese i bilaan, Ilaahu taas adigoo kaalma weydiisana tala mahaayu macnaa. Wa iyaaka nastaciin waadan. Wa iyaaka nacbuduna cibaadadana adalay kiinsaafa weelawa, wali imbaahnana adigka warsadeewa. Tan walbadan oo Qur-aanka ka hadala wa, laa ilaaha illaa huwa fattakhiduu wakiilan iyo watawakal cala alxayi aladii laa yamuut iyo meel badan Qur-aanka maaragtay anatun iyadan ka hadale in cibaadadaada Ilaahay insaafa weelo, wal alla wali baahada en Ilaahay ada warsat. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdinaa, Ilaahowna hanuuni, asiraada jidkii almustaqiima toosnaay. Jidka oo siraadalmustaqiimka mayba laka macnaayahin ini adag kulansato alcilmu waalcamalu bihi waay, ini ada walbarato cilmiga oo shareecada Islaamka ada barato oo haddana barasho shareediya lema ah waan haddana ada ka dhaganto ka camal fal siraad almustaqiimka kaaso. Lanka haddii use cilmo barado waanan ka camal falaana may nagday sidii culimmadii Yahuud oo kale nagde, ninkooyi doona maqduubu calayhi ma lere. Lanka haddii camal fale leyi oo maaragtay cibaado iska kalafaayo dadaale le waana jaahilna useeye, sidii may nagday kirishtaanka oo kale nagdee wa. Kirishtaanka haddaad aragtay hanu waa cibaado i fadaayan, kaniisooyinkii meeloo ka xaroodayan, waana juhalo wey, walmaguraday masaakiin wey. Taasna may nagdaasee daaliinga leere dadku dhumiwo. Marka mayba la faday inii ad walbarato Waan haddana aad ka camal fal. Alcilmu waalcamalu bihi asiraat almustaqiim. Macnaha Ilaahow cilmi barashada nawaafaji, Ilaahow haddana cilmigaas ka dhagmowjeyna haddana nawaafaji asiraat almustaqiimkaas wa. Marka jidkaas oo mustaqiimka ah, siraadulmustaqiimka ah, jid oo cusuboo haddii laylibiyaayo oo jajaf ahoo haddii la edgeedgaadasooda ha maaraswa ama jid wilijii ha bahnaayo, jid wilijii ha bahnaayo, nabayaalka Ilaahay dhan ha ka guureen waay. Waa ku fiiri siraad aladiina dadkii jidsho Ilaahow nii hanuuni waay. Siraad aladiina dadkii jidsho ancamta calayhim ad nicmaytay min annabiyiina waasidiiqiin waashuhadaa'i waasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Jidka usugahay naba aadanseha ku guureen Ilaahu nii toosi wa. Alcilmu waalcamalu wa. Gayri almaqduubi calayhim, siraada gayri almaqduubi calayhim, haani korsholeen caroodi oo yahuud eh, yahuuddaasay qeersho jidyo nii hanuuni wa. Jid yahuud Ilaahu ninka hanuunidayo. Maqduubu calayhim mayb waa yahuud waay. Marka dadka Ilaahay in nicmooy yahuud qeershow, yahuud maka jarto lile. Yahuud jidshe Ilaahow ninka toosidayo. Yahuud jidshe ma ii. Marka cilmo la barado maana lanka camal falno, cilmo la barado maana lanka camal falno. Man lacanahu llaahu waqadiba calayhi tan Ilaahay erew, Ilaahay an carooda yahuud wala gorodeen maka camal falaan. Wala daaliina wa siraada gayri daaliina han dhumeeno oo baadada oo kirishtaanka ah ee maaragtay jidkiisho jidkaas geyr iigu jidka faylaaga ama jidki oo kirishtaanka oo daaliinta jidsho Ilaahu ninka hanuunidoy wa. Daaliintana ma ete kirishtaanku waaye oo ma ete camalfala iska diyaayan oo bilaa cilmin ah iyoogo cilmo in lahayna walba ngorona yo ma iska diyaayana camalfal way. Qad dalluu min qablu wa adalluu kathiiran wa dalluu can sawaa'i sabiil. Kirishtaanku waay dhunsanyin yoon haan yoon Ilaahu jidshoniinka hanuunidoy rid jidkii dadkii fafay lahaayo. Marka nabayaalki, sidiiqiinti, shuhadaa, wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Amaa jidki yahuude oo maqduubu calayhim ee Ilaahay in carooday iyo daaliinta kirishtaanka dadka dhunsan jidsho Ilaahow ninka hanuunidoy waay. Marka maqduubu calayhim iniyo yahuud la kuwado allaaliin aniyo kirishtaanka etaan xadiis ba ha orori edaayaw. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam meeray ina almaqduuba calayhim haan korsho lan carooday Ilaahay in carooday aayadda sheegahayte alyahuudu wa eri nabiga ilaah yahuud wa. Wa ina daaliina haan baadada ee oo aayadda sheegahaytoona annasaaraa kirishtaanku wa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinudi haddii wali reedanka nagana ad haddii walaala wali cibaade ada la koofadaay oo cibaadadii ada la keen abuuri ada la kooyt Ilaahay baari wamaa khalaqatu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadadii ada la keen abuuri ada la kooyt wal alla wali baahada ena Ilaahay warsee la kari wa iyaaka nastaciin. Laakiin markii baahada ada Ilaahay warsadaas adan baahanta wali oo ada karaanka eh oo ada la kooyo korta ini ada la kooyto wali ada karaankan haynu tan ada Ilaahow kin kaalmay sidee adalata. Matalan haddii la erabeerti tacabsha oo kale ka qaadba ini ada misaarta qaadato geedo jafto ada geed goyta awooda way geed gooyaasa beerta aragediyaase hamaarasa abuurasa mayli sugaya markoo beertay la abuuro roob way roob tabarta dhontaada maya Ilaahow dhe markaasi wa iyaaka nastaciinu. Haddana roobkiya koo i beertii hadhalatay misgeedii hadhalati gashangna habahi may la fadee haddana yeembada qaadoy falmaay yeemba hore yeemba lama yeemba side beerogi haddana dhunqobada kadhii bushi kooy bushugaas ada tabarta mee wa iyaaka nastaciinu way. Ama hataa buufi sooba jar hataa weyday suntii walaa ayaankii weydii buufi hataa wali tabarta e. Marka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu markii la Ilaahu adi kaalmaka weydiisidaana wali ada karaanka biniaadin adoo eto wali tabarta e markii ada lakoyte wali ada tabarta an hayna taasu tan Ilaahu adaleta. Laakiin lugaagay iskorsaaraday miiloo fadheedee Ilaahu ana waaba ka aabudahay ba'na ee maaragtay hunguri koofade miiloo fadheede maya maya wali tabarta e lakooy wali tabarta an hayna Ilaahow dhowa. Inta maynku gudubaanahe suurat lfaatixa may banin bilaabaasehen suurat lbaqara. Suurat lbaqara Waa suura madaniya, qur'aankii oo hadegiya ka mid ata bacda alhijra. Qur'aanka lami lanshalqaade, madaniyaad iyo makiyaada lanshalqaade. Haddii aad aragta suura hibeley madani way hooba laka era maylaka wede markii nabaga Maka ee maaragtay ku guuray oo Madiine in wareegi, qur'aankii hadegi madani wa. Haddii la keero suura hebeley makiya la keeroona mayba lakawede intii nabagusu Madiine inin wareegna hadegtii way macna. Marka mayba lakashal macnaaye suura hebeley madaniyatun nazalat bacda alhijra wa. Haddii la ero suura hebeley makiyatun laka eroona may lakawede nazalat qabla alhijra, saasa lakawede. Marka hadda suuraddan may ka mid ahayd suuratulbaqara maa nazala bacda alhijra, madaniya. Aayadooshana may yihiin suuratulbaqara 286 aaya, 286 aayadood way suuratulbaqara. Raqam ahaan suuratulbaqara nambar tirsigee way banagday suuraddii lamaadu. Suuratulbaqara magaagiya ka magacaawanta suuradda dhatiya waninka kooyi doon in Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqaratan. Suuratulbaqara. Suuratulbaqara may ka mid ataahaa suurooyinka oo laynka bilaawday alxuruuf almuqadaca allatii laa yaclamu ta'wiilaha ila Allahu caza wajalla wa. Suurooyinkaas way deeraana 29 suuro way. Xuruufon oo alif laamiim iyo xaamiim iyo Allaahu aclamka leerwaata suurooyinka lanka bilowday 29 suuru waana qur-aanka dhehdaadsanyiin baqari ka bilowdaayan ilaa nuun walqalami iyo andamboyta. Xuruufo linka bilowday bersho hal xaraf leeyo nuun oo kale, bersho lama xarafu yaasiin oo kale, berjo saddex xarafu alif laam miim oo kale, berjo afar xarafu, berjo shan xarafu, shanta xaraf maka badan kaaf haya ceen saad oo kale, shantaanka badan macnaha. Waayahay, suuratulbaqara way balleeray fiiha alfu amrin, kun amar yaa suuradun dhatee Ilaahay ka sheegi lake kun walhaad oo les amara waadiya, wa alfu nahyin, kun nahyi, wa alfu xukmin, wa alfu khabarin. Akhduhaa baraka, suuratulbaqara oo la qobsado laka dhaqmo barako way. Wa tarkuhaa xasra, suuratulbaqara oo laka taboona shilaayto way. Laa tastadiicuha albadala, dadka oo ahlu baatilka ee saaxiriintu dadka walada duguraayaan dadkiyo haayeen suuradun tan ee tangman haayaan laki meeliyo rogan hooba laka akhriyo walaaja dhan burburaayaan. Idaa quri'at fii beytin lam tadkhulhu maradatu shayaadiini 3 ayaam. Gurigun haddii geeka suuratulbaqara laka akhriyo sadiberi shaydaan maha ka dhowaado laki. Marka haddii maalin kasta aad baqara aad ka akhrido idaa shaydaan idaa maha ka dhowaada wa walkuraad iyo gashan iyo awlaada ma koo dhibow. Warawaa Muslimu can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay ma eray: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, idoogan ankuweelan eri nabag Ilaahay huwaal oo kale. Ina ashaydaana yafiru min albeyt, shaydaan wayba rooray gurihi jeek roore alladii beytkaasoo tuqra'u fiihi suuratu lbaqara wa idi oo suuratulbaqara raatiblanku weelo laka akhriyaw shaydaan maa ka dhawaada wa. Wa canhu can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay ma eray: likulli shayin sanaamun, shay kasta korosa leey, wa sanaamu lqur'aani suuratu lbaqara, qur'aanka korosyay teew hoo la keera suuratulbaqara way. Wa fiiha aayatun hiya sayidatu aaya alqur'aan, suuratulbaqara mayba ka jare aayad oo aayado qur'aanka siidsha ewa, aayaddaas teew aayatulkursi wa. Aayado qur'aanka aayadanka dheerna baqari laka hele, aayado qur'aanka aayadda inka fala badanna aayatulkursi way, yeena baqari laka hele way, waana suuradda qur'aanka inka dheeru suuratulbaqara. Suuratulbaqara iyo nin bilowdahay tafiiriha marka wayba leeray suuratulbaqara maqarkan unkurey rubcan unkurey maqarkan unkurey may lan shal saaray afar qeybooda lan shal saaray. Qeybka unkurey wayba ka hadalay mu'miniin oo saafe ah daahiran wa baatinanba mu'min ah.
Ilaa lakadeer ulaa'ika calaa huda min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Almu'minuuna daahiran wa baatinan laka hadale. Qeybka lamaadna gaalada laka ka hadale yoona daahiran wa baatina, ina aladiina kafaruu wa gaalada oo gaalnimadii idaay sideen yaa lagu ka hadale wa. Qeybka saddexaad munaafiqiinta laka ka hadala doono, wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaahi, waa almu'minuuna daahiran laa baatina. Afkunga mu'minka iyo munaafuga la ere, hoosna mu'min maka eed munaafuga la ere. Qeybta afaraad oo maqarkan ee qeybtanka damboyta dadkii oo dhon sidiidi firqe, mu'miniintii, gaaladii, munaafiqiintii yalla ka hadala doon oo ah yaa ayuhannaas, fiiri dadow yalla ere, kii munaafiq eh, kii mu'min eh, kii mushrik eh, yaa ayuhannaasu dadow yalla ere. Maaragtay dadka oo dhonga maaragtay yalla kala hadalo hay waay. Suuratulbaqara oo nin bilaawdahay tiya tan eh fiiri marka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u tafsiira haadihi suura, suuradun tan ee fasiraadiya waa bilaabay mutabarikan xaala ana barakaysadaayo bismillaahi ilaahay magaaji allihii arraxmaani naxariista caamka ilaahagii naxariisay, arraxiimi naxariista gaar ahaaneed ilaahagii naxariisay. Alif laamiim, allaahu aclamu ilaahaya og bimuraadihi ilaahay ujeedadiisa bidaalika xuruufon haanga inku muraadaw. Walagma heranay suuradun tan may ka mid ahta suurooyinka oo linka bilaawday alxuruuf almuqadaca alatii laa yaclamu taawiila ila allah. Alif laamiim, allaahu aclama lilih. Dalika alkitaabu ay hada alkitaabu, kitaabkun kan eh oo kitaab qur'aanka eh, alladii kitaabkan oo yaqra'uhu Muxammadun nabi Muxamedba akhriyo haaye, laa rayba fiihi, laa shakka fiihi, kitaabkun shakama ku sugun cinda almu'miniina dadka mu'miniinta oroodiyo annahu min cindi illaah in ilaahay oroodiis usahaadi shakama ka jaro lile. Kitaabkun kanga in ilaahay hadiji walla shaki ma ewa. Wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiina. Hudan weeye kitaabkun kan ee hanuungu ama haadinkii hanuuniyaayo jidka faylka hegaawo lilmuttaqiina dadka ilaahay ku obsadeen waay. Hadda muttaqiinta la cabirahin liannahum almuntaficuuna yoowa ka nacfiyeen ogda yoowa hanuun ung ey markelile yoowa ka nacfiyeen waay. Maay sidii kale qur'aanka maylinka talagalay dadka oo dhan inuu hanuuniyo. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi yahay, laakiin dadkii kale ka faa'iidaysida wayen dadka mu'miniinta ewa qur'aanka ka nacfiyeen ma aha. Hudan lilmuttaqiina wa yowa hanuun ey wa. Dalika alkitaabu, dalika ismu ishaare oo baciid lanka talagalay hayte, laakiin mayleyla kuwida haadaa le kitaabkan kan ee hortan yaalun oo kale leewa. Marka may ismu ishaara baciid lanka weelahayn liculuwi martabati qur'aanka martabadiisiya heer sare eh kitaabkaas oo kale iyadoo la eriyo. Dalika alkitaabu ay hada alkitaabu, kitaab qur'aankun oo kan eh laa rayba fiihi laa tartaabuu fiihi naqda kor nafyiga bimacna nahyi lakuwela in shakaydan annahu min cindi illaah ilaahay oroodis iniha ka degi marna in shakaydan. Hudan weeye kitaabkun kan eh haadinkii hanuuniyaayo lilmuttaqiin dadki ilaahay ka obsadeen oo may muttaqiinka nagdeen biimtithaali alawaamiri wali ilaahay fari ya fartoonaadeen, waijtinaabi nawaahi wali ilaahay ka reebine ka heren. Reed arrintiyeeda ay ti sababta tiyawa mayba ka gaasha madeena naarta. Marka wayba lilmuttaqiina annaara dadkii naarta ka gaasha madeenoo biimtithaali alawaamiri waijtinaabi nawaahi wa. Hooba wali ilaahay ka fari ada fartoonaato, wali ilaahay koo reebina ada ka hirto, naarta gaashanga maaragtay yaan suubsatay wa oo maaragtay naarta koo badbaadiyo. Muttaqiintiya lanayn tilmaamahay fiiri ay ayimu dadka naarta ka gaasha madeen haaneewhee. Hum muttaqiinta aladiina haane way yu'minuuna yusadiquuna rumeeyayeenoo daahir iyo baatinba bilgaybi walayo kuma guno cilmulgeybka ahaan rumeeyayaan. Wala uu qur'aanka sheegayo weli maaragtay yo on aragna dadkii oo rumeeyayaan weliba iimaan joona iyaa anrabka iyo qalbiga lamada bijira.
Yu'minuuna yusadiquuna biquluubihim oo kale way afka laymeedna quluubta ku rumaayayeenoo bilgaybi bimaa gaaba canhum oo min albacthi waaljannati waannaari. Wal hasbiye waa leeri rumaayen, jinni inaara jarta leeri rumaayen, kullii waana ma aran walaasdhon waana rumeeyen. Yu'minuuna bilgaybi wa. Oo wayuqiimuuna asalaata, salaada toosiyaayen, ya'tuuna bihaa, salaada la kooyayen, bixuquuqihaa, yeedo walba xuquuqdii iyado oofsatay la kooyayeen. Salaada xuquuqdii, xuquuqdoo Daahir eh oo muuqata, sida salaada arkaantiye, shuruudadiye, hay'aadshe, mufsidaadka oo laka dheeraad, walay salaada fasaadiya ooda ka dheerato, makruuhaadka ooda ka dheeraad, iyo xuquuqo maylata salaada oo baadini ahoo sida khushuuc oo kale oo qalbiga ada xaadirida oo kale. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna. Isku tukoyley malfado. Wayuqiimuuna asalaata, salaada toosiyaayen ale dirta ku weelayaan waay. War alla wala xuquuqdii ah oofsadaayan waay. Salaada hadeeda tuku toosii la faday ada inin tukuna way buwa wal hala laaba wejiga lakinka dhawe meel yaseedas mal argaw. Wa mimaa rasaqnaahum, walay una ku quudini wal ka mid eh ina yunfiquuna dhiibayen. Wa mimaa rasaqnaahum acdaynaahum, wali una siini oo xoolo eh, maal eh ama cilmo eh ama cagle eh. Hataa caqligaad Ilaahay ka sii lankii maaragteed cagla dhaantay inaad caqligaad ka kaalmayto. Haddii Ilaahay cilmo ka siina, cilmiga naftis arsaagda ka mid ayaa inay lankada dhaanta cilmiga aadan ka deegda way maalka shiladiisay mee. Wa mimaa rasaqnaahum acdaynaahum, wali unusiini wal ka mid eh ina yunfiquuna dhiibayeen fii daacati illaah, Ilaahay daacadiisa ininka dhiibayeen way dadka mu'miniinta ee dadkaasu waleey oo muttaqiinta. Aladiina yu'minuuna bilgaybi mayba naqda koray cilmulqeybkaasi ama walaas qeybkee la rumeeyo. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam dadka mu'miniinta ee mahadeerna hadi rogaan waana rumeeyeen. Nabag Ilaahay nagada kora rasuulka calayhi asalaatu wasalaam maalin yaa asxaabada may warsadee: ayulkhalqi acjabu ilaykum iimaana? Dadka macnaha khalaa'igta Ilaahay ay iimaan yeysin kayaab badan way. Markaasa ma eleena asxaabada malaa'igta le ama etaera dadka iimaan khalqiga oo iimaan jonka yaab badan ama malaa'igta le ed. Nabag Ilaahay meelay: maa lahum laa yu'minuuna wahum cinda rabbihim. Maay malaa'igta macnaha iimaan jo seeyaabka nagadeeweer Ilaahay oroodis ba ka suganyiin. Haddana meeleena nabiyaalka le ameeyin dadka iimaan jonka yaab badan. Markaasa mere nabag Ilaahay iimaan jo seeyaabka nagadee waxyibah ka digohaye ama ma aragtay ee unulay ana aniiba ili roogdana. Markaasaa ma eray nabag Ilaahay anisin sheegay wari dadka iimaanjo unka yaab badan, dadka iimaanjo unka yaab badan anisin sheega wari. Markaasaa ma eray nabag Ilaahay: acjabu alkhalqi ilaya iimaanan laqawmun yakuunuuna min bacdikum yajiduuna suxufan fiiha kitaabun yu'minuuna bima fiiha. Dadkii iimaanjo unka yaab badan ma eray nabag Ilaahay dadu yari oo isan gadaalin kooyi doonaan asaabadeetin bacdigin kooyayaan oo helaayan warqado oo walku qoron Nabi Maxameda jir iyo qoraallay helaayan waana rumeeyan warqadooga si walay ku qoron. Dadki iimaanjo unka yaab badan dadkaas aladiina yu'minuuna bilghaybi wa yuqiimuuna asalaata, salaada toosiyaayan, wamimaa rasaqnaahum walaynu ku quudini walkamid eena yunfiquuna dhiibayaan wa. Waaladiina dadkii way mu'miniinta ama muttaqiinta yu'minuuna rumeeyayeen tafsiil ahaan bimaa unzila ilayka wali adalahkiindijiyey oo kitaab qur-aanka ah, wamaa unzila min qablika wali horta lahdijiina rumeeyeen oo Towreed iyo Injiil ah. Ma in rumeeyayaana ijmaal ahaan lewa. Yani Towreed iyo Injiil hadda maylani kitaab Ilaahay iyin hangle inin un rumayno waajibni ah, laakiin kitaab qur-aanka mayba waajibni ah tafsiil ahaan inin un rumayno. Wamaa unzila min qablik wa bilaakhirati wa bimaa fi laakhirati, aakhira dhatiya walihaadi oo bactigii iyo hasbiyowkii iyo xisaabtii iyo jaasintiina hum yooba yuuqinuuna yaqiinsadaayeen, yaclamuuna ogaadayeenoo cilman qadciyan, cilmo ogohon oon hubaal eh yaqiinsadaayeen dadka mu'miniinta ahaanas way. Ulaa'ika dadkaasi oo almawsuufuuna bimaa dukira tilmaamagun haddii laha sheegay haan laka tilmaami Calaa hudan hanuun korshee ahaaday, hanuunkaasoo min rabbihim rabbijo hijay haaday, hanuunkaasa ka sugnyin way. Wa ulaa'ika hanasiyow hum yooley almuflixuuna haani liibaneewu, alfaa'izuuna haani liibaneewu, macnaha biljannatiya ka liibanaayan, annaajuuna min annaar, naarta hijayna haani ka badbaadayaan way. Markaa dadkii oo maaragtay mu'miniinta ahaayeen oo daahiran wa baatinan kor i hoos mu'miniinta ahaayeen oo saaftiyo watan eewa. Wa yu'minuuna bimaa unzila ilayka bitafsiil way, kitaab qur-aanka rumeeyayan soo maaragtay tafsiil ahoo maaragtay shaldhikanaange qur-aanka oo dhan xaraf xaraf ama aayad aayad inaadan rumayto waanan ka dhaganto lakoofade. Wamaa unzila min qablika oo kitaabadii hore eena iimaanka oo maaragtay kitaabada hore maylalifaday ijmaal ahaan kitaab ilaahay ini iyin hanleed un rumay, laakiin inaad ka dhaganta maya. Xadiid oo saxiix wayba jaray eraaye: idaa xadatakum ahlulkitaabi falaa tukadibuuhum walaa tusadiquuhum. Haddii dadka ahlu kitaabka ah kitaabkayno sug qorahyo sin idhaano sin sheekayan, nabag ilaahay meeray inbeenideen beentin intareen waana inin rumayteen way. May leere: waquuluu aamanaa biladii unzila ilayna wa unzila ilaykum. Wali oo isin lahasin diji oo dhab ah ilaahay baha diji oo kitaabkin ah ogolaane, wali una lahnin dijiina ogolaane ololay dhatoon qobadaaw maanaha. Wa bilaakhirati wa bimaa fi laakhirati hum yuuqinuun. Dadka mu'miniinta wayba aakhiro wali dhati ahaadi oo xisaab iyo jaasin iyo xisbiyow ah yaqiinsanyiin waay. Laakiin ahlu kitaabka khilaafsan iimaan iyo aakharada maylarayo ashme ah oo may aaminsanyiina dadka ahlu kitaabka ah 40 bir oo kale lay naar ka jiraan iyo warsaas oo kale ah. Ulaa'ika hanasihu calaa hudan hanuun wa min rabbihim rabbijo hijay haadiya korshay haadeen. Wa ulaa'ika han yoo eh hum yooley almuflixuuna haani liibanin eh. Inta mayninkaega casharkii tafsiirka qur-aanka kariimka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.